Direen kow, Jubbaland lagama soo xidheen. Labo, Galmudug lagama soo xidheen. Saddex, waryaa Lafta Gareen oo Koonfur State oo Xasan Sheekh Sayaan lagama soo xidheen. Farmaajo weyna ogeen, Xasan Sheikhu ka horreeyey weyna ogeen, mucaaradko dhan Garow ay ku shiri jireen. Waxaa laga dhigay shimbir bilaa baalada oo biyo saa loo dhex dhigay oo baas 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 ka siinaysa labadii baal. Wax kale oo jiraa ma jirta. Nimankii Ciise Ruushna finally way xididaday u siibeen. Siidhigii baa dul taagan. Ma maqli jirtay malakoodku hadduu kiiba sarakatmowdkii baa haya ninkii layaadani. Xagganuu fiirinaya mise Ciise Ruush baa tignika iyo BM la dul taagan. Xagganuu fiirinaya mise Cismaan Maxamuudkiisii baa jabiye iyo Asadiyaana iyo khuraafaad. Xagganuu eegaya mise afartii sirqaane reer Mudug baa qaylinaya: "Waanu dooranaynaa, dalka guushiisa waa danay, dalka guushiisa waa danay." Niman difaaci kari lahaa barxaddii Garowe, barxaddii Kaalkacayo iyo garoonka stadiumka, marba Caydiid iyo Qaybdiid iyo Jenaraal Firfirig iyo Jenaraal Ayax iyo Jenaraal Biriqbiriq bay ku leeyihin: "Dalka guushiisa waa danay, dalka guushiisa waa danay." Marka aad meel aad qabsata weydo, marmar waxaa ku qabsanaysa korontada ma ku dhegtaa, naftuba si yara kaaga kogtee jag yaa. Wallaahi bilaahi talaan, cidna ma canjarafaynayo, cidna ma caayo, laakiin siyaasad baan ka hadlayaa. Tolkay ma jeerteenna ma caayo, tolkay cidna caayi maayo, laakiin waa siyaasaddu see u socoto. Waayo, rajo kama laha Cismaan Maxamuud oo ka soo jeeday xildhibaanadoodii natin. Rajo kama laha 17-ka xildhibaan ee Dhulbaante. Rajo kama laha Cali Jibraahil oo waad aragtay iyagoo buuraha bur budh sarabad iyo isla daba jooga majarafado buurihii qawdaa ku hayo oo iskaa wax u qabsa dhisaya oo dhagaxaantii gamcaha ku guraya oo buurihii dhaadheeraayo Cali Saleymaan iyo Suwaaqroon iyo iyagoo iskood wax u qabso halkuu Kaalkacyo iyo Garoowe iyo laamiye saa u kala jeejeedinayo. Kuwaana rajo kama qabo. Deshiishana sanadkan maanta Maracase iyagii baa ku-xigeenkii u dagaalamayaba. Axmed Karaash oo u dambeeyey shalay mucaaradkii la shiray doraato bartii Rooble buu maray Axmed Karaashna. War Axmed Karaash waa tegey, ma Axmed Karaashna haa wakaa sanad ciidamadii mushaar ma siin. Halkaasuu gafuur weyn soo dhigayaa. Annagu waxaanu naloo yeedhin maayo, waxba naloo yeedhin maayo. War ma gabdhaha la baacbaacsan lahaa haddaan waxba laguu yeedhin? Ma gabdhaha la baacbaacsan lahaa haddaan waxba laguu yeedhin oo warqad laga daba diri lahaa? Ma wasiiradii gobolkaaga ka tegay xildhibaanada ahaa ee shalay Cabdiweligaasiyo markay joogeen imanayay Garowe, Faroole oo dadka ugu hadalka liitay oo Puntland, wallaahi Faroole iyo isaga Faroolaa la qaatay. Ninkii Ciise Ruush wuxuu doonay saaka taageeri jiray, Dhulbahanta mucaarada ku ahaaye, laakiin legend of legend buu ahaa. Hawiyadaba madow wuxuu dhihi jiray: "Annaga adeer dowladdan abuuranay, haddaad diidaan xidhiirkaaba idiin jirnaa, hooyadii annaga hoosan idinkii hayadiina dawligaaba." Haddaday markaa mashaariic waaweyn Puntland ma jirin. Yaa madafaka buu dhihi jiray Hawiyadaba Madoowe. Ma annagaa idinka waxaanu yeelay, ma idinkaa diiday? Haa, garaadhihiya buu dhihi jiray, madafakar iyo madafakartu dhasha. Markaasuu Hawiyihii kale ayaa cuni jiray Habargidir iyo waxaan intuu mucaaradkii intuu lacag siiyo xildhibaanadii oo dee burcabeedkii beli baas lacag ka soo aruuriyo baad arkaysa madaxweynihi mooshin laga keenay Puntland, dalka iyadaa qasaysa Puntland, dalka meelay dalka iyadaa rogaysa Puntland, dalkoo israaca ma rabto. Hadda maxaa xigta? Habar Shiish madaxtooyadii noo dhex fadhida. Ma ismaartigiiba haa? Xasan Sheekh baan sayna ayaan la aadin. Ma gabadh doorasho galaysa? Haa, isbabaani waa adiga dalagaaye yaa waaye. Oday baanan rabin, isim baanan rabin, siyaasi baanan rabin. Gafuur weyn meel noo soo fadhiisatay buu noqdo.
Xaaladdii waxay maraysaa in dowladdii Puntlandba Mirsir Khaanad Facebook laga difaaco oo la yidhahda, muxuu maanta yidhi Kabtan Ayub, muxuu Puntland ka sheega? Hadda waa maamulkii dhammaayay dowladda ahaa ee dowladda federaalka dhalayba. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Naf wuxuu ka dayey reer Mahad iyo biciidyahan iyo markay magaalada soo galaan iyagoo tubaaka intay soo cuneen oo magaalada koonaheeda ku soo maydhmaydhay oo shaar iyo surwaal yaroo intay koob ay dhuxul ku shubeen ku soo feeraystay, oo mar alla markay saa u yimaadaanna masaajidada kabaha adhidhaaska ka aruursada. Oo aan iyagiiba garoonkii Kaalkacyo difaacan karin buu naf ka dayey. Markaas waxaa lagu leeyahay hooyadii federaalka, kudaafadii federaalka weeye tan, waa la aasay. Xasan Sheikh inaga adkaa hartow, libinta waa la qiraa. Xasan Sheikh inaga adkaa, Habar Gidir oo neesa haysata inaga adkaata. Mar hadday neesa tirgarowo baasaboor kama soo bixi karo, waa inuu qofka baasaboorka hay-adda sirdoonka dowladda Soomaaliya ay baadhaa uu Muqdisho yimaadaa. Arbadan ka mid ah arag dadka yara caanka ah oo sii luweynayo oo aadaya uun Muqdisho, dee baasaboorkii baa galay sidii maaragtay reer Hargeysii lalaha.